Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha inoo kulmiyey dalkeennii oo nabad ah oo deggan oo horumar maalin maalin ka dambaysa sii qaadaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan dadkiina halka soo qayb galay xafladdan ama muxuu ahaa soo dhoweyntiinna. Mar kale waxaan idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalka xafladdan dhammaantiinba. Waxaa kaloo mahadnaqayaa runtii anoon magacyada guddi wada sheegi karin guddiga soo hawshan muxuu ahaaye soo qabtay, igu sharfay runtii muxuu ahaa, iyadoo aan ogahay in xilli muxuu ahaa runtii adag layskaga jiro xagga duruufaha dhaqaale. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa salaadiinta, aqoon-yahanka, muxuu ahaa dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, dhammaantiinba. Runtii farxad bay ii tahay inaan maanta idin dhex joogo. Runtii dalkeenna waad ogtihiin jidkii dheeraa ee loo soo maray. Imika waynay ka hadlaynay Suldaan Jaamac, isagoo muxuu ahaa muwaadin ah, qaxooti ah, daroor la joogo, baabuurkiisa xilligii jabhaddii intaan ka qaadnay, haddana muxuu ahaa isagu weliba muxuu ahaayena marti qaado, maqaaxina geeyey oo yidhi hilib ka dhargiya, oo aan hilib ka dharagnay, oo qaadkii noo qaaday, oo kadibna yidhi ordo halkaa ka gala dagaalkii halgankii. Qof kastoo muwaadin ah saas buu dalkan muxuu ahaa runtii wuxuu ugu soo qabtay, mid dhaqaale, mid naftiisa u huray, mid dhintay. Kumanaan kun baa runtii muxuu ahaa u dhintay, kumanaan kun baa u dhaawacmay. Waddankan iyo daarahan imika dhisan inaguma joogaan qiimo fudud, inaguma joogaan. Qofka u haysta in meel yaroo kooban muxuu ahaa waddankan uu ka yimi ama cirka uu ka soo dhacay, waxaa loo soo maray dalkan jid dheer oo dhiig leh. Waxaa dhammaanteen waajib inagu ah inaan ilaashanno nabadgelyada, ilaashanno dowladnimada, ilaashanno ismaqallo, maalinba qofka kursiga loo dhiibo lagu ixtiraamo, hadduu khaldamo si sharaf leh loo toosiyo, loo tilmaamo, loo saxo siday diintu ina farayso. Waan ogahay muranada jira, khilaafka siyaasiga maaha muxuu ahaa wax imika bilowday. Somaliland 30-kaa sanay jirtayba way socotay oo saasaa laysu khilaafayey dowlad iyo mucaarid, haddana waa la xallin jiray. Khilaafkan imika jirana waa la xallin doonaa, waanu inaga soo dhammaan doonaa. Hawl fiicanna insha Allah way socotaa oo dhinac walba ka socota, hadday tahay xisbiyada qaranka, hadday tahay madaxweynaha, hadday tahay muxuu ahaa qaybaha kale xukuumadda. Qof kasta oo mas'uul yihi wuxuu doonayaa inay wax inoo hagaagaan. Qof raba maanta ma jiro inuu dalkeena burburo ama muxuu ahaa dib loo noqdo. Marka dhammaanteenba runtii waxaan idinku dhiirigelinayaa sidaa wanaagsan ee aad dalkiina ilaashanaysaa nabadgelyadiisa inuu ilaashataan, gacmaha isqabsataan. Siyaasaddu dhibaato ma laha. Qofka xisbigu doonaa buu taageeraya. Waddani baa taageeri kartaa, UCID baa taageeri kartaa, ururada cusub baa taageeri kartaa, xukuumaddaa taageeri kartaa, Kulmiyaa taageeri kartaa. Taas qofku isagaa xor ah. Laakiin qofku waxaanu xor u ahayn in uu burburiyo nidaamka dawliga ah ama uu isku dayo inuu dhibaato u geysto dalka iyo nabadgelyada iyo muxuu ahaaye nidaamka socday muxuu ahaaye aynu ku haysan nabadgelyada. Marka mar kale aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waqtigoo iska waqti kooban, waan idin mahadnaqayaa. Runtii suldaankeenna xidhan iyo dadka kale xidhanna biidnillahi kariim dhowaan waa la soo dayn doonaa. Waxaana ogaataan runtii jeelashu maha jeelashii xilligii hore. Askarta ilaalinaysa waa inimadiisii, waxa weeyaan gurigiisi buu joogaa, waana la soo dayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waanan ka hawlgallay, iminkana hawlaa socda, waanu soo bixi doonaa isagii ciddii kale xidhan. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.